بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay kitaabu alwuduء oo min saxiixi البخاري رحمه الله تعالى. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إسباغ الوضوء. Waa baabkii lixaad oo kitaabu lwuduu'i ka tirsan. Nacam, baabu bayaani ama axkaami isbaaqu lwuduu'i weesadii oo la kaamilo, isbaaqa gargaarsin weeye oo xubnihii weesada oo dhan la gaarsiiyo. Alisbaaqu macnaa itmaamu lwuduu'i wey, weesada oo la kaamilo, la taam yeelo. Wa qaala Ibnu Cumar: isbaaqu lwuduu'i alinqaa'u. Wuxuu yihi buu yidhi Cabdullaahi Ibnu Cumar, isbaaqu lwuduu'i macnaheedu waxa weeye alinqaa'u. Riwaayadaha kutubta qaar waxaa ku qoran qaala Abu Cabdillaahi, qaala Abu Cabdillaahi wa qaala Ibnu Cumar, saasaa qaarkood ku qoran. Marka Ibnu Cumar wuxuu yidhi isbaaqu lwuduu'i macnaheedu waxa weeye alinqaa'u, in la nadiifiyo weeye xubinta weesada, xubinta weesada loo dhaqayo in la nadiifiyo wey buu yidhi Cabdullaahi. Cabdullaahi ina sidaa ku fasiray layaab malehu wuxuu ahaa xubnaha weesada dhowr jeer uu dhaqi jiray. Waxaa la yidhi lugaha oo kale 7 jeer uu dhaqi jiray, maadaama ayaga ay yihiin wixii dhulka lagula soconayo, laga yaabo nijaasada inay la baashaalaan. Xilligaana dadka kabala-aan ay soconayeen. Nacam, inay marka nijaaso soo gaarto ayaa laga yaabay lugaha. Marka waxaa la yidhi Cabdullaahi ilaa 7 jeer ayuu cagaha dhaqi jiray. Nacam, ama ahaatee weesada asalkeeda waa anaga soo aragnay wixii 3 jeer ka badan inay culammada ku tirinayeen inay israaf tahay. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar in isbaaqu lwuduu'i inqaa lagu fasiraay, wa hada tafsiiru ashayi bilaasimihi. Wuxuu yidhi wixii oo lagu fasira way wixii ayaga ka dhalan lahaa, waayo weesada kaamilideeda waxaa ka dhalanaya xibintii nadiifinteeda. Marka wuxuu yidhi shaygii oo wixii isaga ka dhalan lahaa oo isaga ka laazim uga dhimaan lahaa oo lagu fasiray weeye. Nacam. Qaala Albukhaariyu: xadahanaa Cabdullaahi ibnu Maslamata Alqacnabi weeye, can Maalikin, imaamkii weyna oo la yaqaanay way, can Muusa ibnu Cuqbata ibn Abi Cayaash Alasadi, can Kuraybin mawla bni Cabaasin, can Ibni Cabaasin aw ana bna Cabaasin radia allahu canhuma, can Usaamata bna Zaydin radia allahu canhuma, iyadana afar saxaabiba magacooda meesha ku jira, annahu isaga samicahu inuu ka maqlay yaquulu, isagoo dhahayo: dafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min Carafata xataa ida kaana bishicbi nazl fabaal ثuma tawada'a walam yusbig alwudu, faqultu: الصلاة يا رسول الله، faqaala: الصلاة أمامك، فركب، فلما جاء المزدلفة نزل فتوضأ فأسبغ الوضوء، ثم أقيمت الصلاة فصلى المغرب، ثم أناخ كل إنسان بعيره في منزله، ثم أقيمت العشاء فصلى ولم يصل بينهما. نعم. Bukhaari wuxuu yidhi waxaa noo warramay ninka la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Maslama oo Alqacnabi naaniistiis tahay loo yaqaano, oo isna ka wariyey Imaamu Maalik, Maalik ibnu Anas ibnu Malik Alasbaxi, imaamkii madhabta Maalikiyada, oo isna ka wariyey Muusa ibnu Cuqba nin la yidhaahdo, Muusa ibnu Cuqbata ibnu Abi Cayaash Alasadi. Ninkaas taabici buu ahaa Muusa ibnu Cuqba. Muusena wuxuu ka wariyey can Kuraybin oo taabici kale ah. Halkaas laba taabici oo kala warinaysa weeye. Kurayb waa mowla Ibni Cabbaas.
Haddiid aragtid waxaa weeye mawlaha hooyadiis way haddii la yidhahdana hala yaabin. Marna mawlada waxaa la siiyaa isaga, marna hooyadii ayaa la siiyaa. Nacam. Marka Kurayb wuxuu yidhi ana bna Cabbaasin, ninka la yidhaahdo, can Usaamata ibna Zaydin wuxuu ka maqlay Ibna Cabbaas. Laba saxaabi magacooda iskula jirta, ibnu oo Cabdulaahi ah iyo Cabbaas oo aabbihii ah, laba saxaabi oo isdhashay way. Usaame iyo Zaydna waa sidaa. Usaame oo saxaabi ahaa, Zayd ibnu Xaaritha oo saxaabi kali ahaa. Idan afar saxaabi ah meeshaas magacooda waxaa weeye lagu sheegay. Waxaa ku jira laba taabici oo kala wariyey iyo laba saxaabi oo kala warinayo. Labada taabici oo kala warinaya waa Muuse bnu Cuqba iyo Kurayb. Labada taabici oo kala warinaya weliba labadan reer hal reer oo isku reer Haashimiyiin weeye. Nacam, waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo ka warinaya Usaama ibna Zaydin. Labadoodaba dhallinyaradii saxaabada isla ahaayeen, ha ahaatee Usaamaha waxyar weyna. Marka Cabdullaahi wuxuu ka maqlay annahu Usaamaha oo samicahu, wuxuu ka maqlay Ibnu Cabbaas annahu isaga Ibnu Cabbaas ah samica wuxuu ka maqlay hu Usaamaha oo yaquulu dhahayo: dafaca, wuu ka dhaqaaqay Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah wuxuu ka dhaqaaqay min Carafata, banka Carafa la yidhaahdo ayuu ka dhaqaaqay. Waa xajkiisii 10aad, halkaasi ayuu ka dhaqaaqay. Waa socodka ifaadada loo yaqaano, min Carafa ilaa Mina laga yimaado ayaa ifaada la yidhahdaa. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu, macnaa soo rogmada way halka ay dadka ka soo rogmadaan ayaa Quraysh Rabbi ku yidhi. Idan rasuulka waa ka dhaqaaqay way oo ka rogmaday min Carafata ayuu ka rogmaday, xataa idaa kaana bishicbi, ilaa uu marka ku sugnaaday shicbiga. Shicbiga waxaa weeye waa karin laba buur dhexdooda waddo marayso ayuu nasala degay. Fabaala, wuu kaadshay. Uma kadibna tawada'a, wuu weystaystay. Carafaa laga soo baxay, Musdelifana lama gaarin ogow. Wuu weysaystay. Walam yusbiq alwuduu'a, weesadana ma kaamilin wey oo ma gaargaarsiinin, macnaha wuu fudeediyey wey weesada. Faqultu, waxaan idhi: asalaata muwaad doonaysaa yaa rasuula Allah? Rasuulka Allahu, salaad miyaad rabtaa inaad tukatid? Faqaala, wuxuu yidhi: asalaatu amaamaka, salaadda hortaada weeye. Marka halka lagu tukanayo waa halka aan ku soconno wey, hortaada weeye. Farakiba, gaadiidkiisii buu koray, rakuubtii. Falamaa jaa'a, markuu yimid almusdalifata, Musdalifa markuu yimid, nasala, wuu degay. Fatawada'a, haddana wuu weesaystay. Fa asbaqa alwuduu'a, weesadiina waa kaamilay oo waa gargaarsiiyey. Uma kadib uqiimat, waxaa la aqimay alsalaatu, salaaddii baa la aqimay. Fasallaa, wuxuu tukaday almaqriba, salaaddii maqrib saddexdeedii ragcadood tukaday. Uma kadibna anaakha, wuxuu fariisiiyey kullu insaanin, qof kasta oo safartan xajka ku jiray wuxuu fariisiiyey baciirahu, gaadiidkiisii geel, baciir geela la yidhahda, labkiisa dhidigiisuba, fii mansilihi, deegaankii iyo booskii uu markaas degay oo uu ku degay ayuu fariisiiyey. Uma kadibna uqiimat, waxaa la aqimay alcishaau, salaaddii cishaha la aqimay. Fasallaa, wuu tukaday rasuulka, dabcan dadkii ayuu dushiyey. Walam yusalli, mana u tukanin, baynahumaa, labadaa salaadood, salaaddii maqribka ahayd iyo salaaddii cishaha ahayd dhexdooda sunno kama tukanin. Nacam, arrintani waa taqaaneen xajka maalintii sagaalaadka oo Carafa la soo harsado ama la soo hergelo, Carafa lagama soo dhaqaaqo ilaa gabalka u galo. Markii cadceedda geeska jalab siiso oo lagu hubsado inay gasho.
Maqrib meesha laguma tukaday ayaa laga soo dhaqaaqaa. Waa hadday suura gasho. Baryahan dadkii baa isku batay, meelaha dadka qaar 8 saac, 9 saac ay meesha ku gaaraanba. Nacam, idan sunnada asalka ah waxaa waaye markuu gabalka dhaco meeshii salaada maqrib la tukan lahaa lama tukaday, waa lasoo dhaqaaqaa. Musdalifo ayaa la yimaadaa. Musdalifo ayaa maqribkii iyo cishahaba laysku raaciyaa. Hal aadaan iyo laba aqimoy kala leeyihiin ayaa laysku raaciyaa. Kadibna halkaasaa lagu nastaa oo la seexdaa ilaa uu waaga ka beriyo. Nacam, idan Usaama rasuulkuu la socday, say wax u dhaceen buu u tilmaamay oo u sheegay Ibnu Cabbaas. Nacam, aan ku noqonaya marka wuxuu yidhi Kurayb oo mawla Ibni Cabbaas ah can Usaamata. Meeshaas khaladaan ka sheegnay. Usaama, Ibn Cabbaas meesha kuma jiro. Ibn Cabbaas meesha kuma jiro. Kurayb way ninka Usaama ka warinaya, Kurayb oo taabici ah. Kurayba ah mawla Ibni Cabbaas, la xureeye Ibni Cabbaas ayuu ahaa Kurayb. Nacam, Kurayb wuxuu ka warinayaa marka Usaama oo dhallinyaradii saxaabada ahaa. Ibnu Cabbaas meesha kuma jiro, keliya magaciisa wuxuu ku yimid mowlanimada uu u yahay Kurayb. Nacam, Kurayb marka wuxuu ka wariyey Usaama ibna Zayd, Allah ka raadi noqday isaga aabbihiiba, annahu isaga samicahu, samica yaa wax maqlay, Kurayb ayaa ka maqlay hu Usaamo oo yaquulu dhahayo: dafaca wuu dhaqaajiyey weeye rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ka dhaqaaqay min Carafa, Carafa ayuu ka dhaqaaqay oo ka ruqaansaday weeye. Musdalifaa loo jeedaa, Carafa laga soo rogmanayaa. Xataa idaa kaana bishicbi, al baa la gelay. Shicbi waa meel ay isla yaqaaneenoo marin la marayo oo laba buurood dhexdooda hulwey la dhex maray ama kanin ah. Halkaas markuu maray buu rasuulka nasala degay, fabaala wuu kaadiyey. Uma kadibna weese gadaasheeda, kaadi gadaasheeda, fatawada'a wuu weesaystay. Tabcan bacda alistinjaa'i noqonaysaa. Walam yusbiq ilwuduu'a, weesada ma cuslayn. Isbaaqa waxaa waaye gaargaarsiinta xibnahoo dhan la wada gaarsiiye. Xibnaha wuu gaarsiiyey, laakiin waa fudfududeeyey, weesada uma cuslayna. Faqultu waxaan idhi haddaan Usaamo ahay: asalaata miya yaa rasuula Allah, salaad tukashadeeda miya? Sidaa ayaan ku iray buu yidhi. Faqaala isna wuxuu igu yidhi: asalaatu amaamaka, salaada hortaada way, macnaha halka lagu tukanayo waa ka horeysaa. Farakiba wuu koray gaadiidkiisiiba, haddana sii koray rakuubtii. Falamaa jaa'a markuu yimid almusdalifa, Musdalifa markii uu yimid, nasala wuu degay. Degitaankii rasmiga ahaa ayaa la degay. Fatawada'a wuu weesaystay mar labaad. Fa asbaqa wuxuu gaargaarsiiyey oo kaamilay alwuduu'a, weesadii wuu cusleeyey, sidii hore uma fududaynine weese culus buu weesaystay. Halkaas waxaad ka faa'iiday adoo weese qabaa inaad weese kale ku kordarsani karaysid, waxaa loo yaqaano tajdiid alwuduu, weesadoo la cusboonaysiyaa. Uma kadibna uqiimat asalaatu, salaadii ayaa loo aqimay. Salaadii haddii loo aqimay, dabcan meeshaan aadaana ku jira. Fasalla almaqriba, labada salaadood see u kala horreyn u kala soo hormariyayo, maqrib ayuu tukaday. Isaga lama gaabiyo, ilayma horeba uu gaabnayo, wax gaaban lama sii gaabiye. Saddexdiisuu tukaday. Uma markii salaadan salaam salaam la yidhi kadibna raggii way wada kaceen. Wuxuu anaakha fadhiisiyey. Anaakhada waxaa weeye fadhiisiga geela, sida annaga tujinta aan dhahno ayaa loo isticmaalaa inaakha iyo buruuka iyo anaakha. Wuxuu fadhiisiyey kullu insaanin, qof kastaaba, baciirahu, rakuubkiisii oo rarka la taagnaabo, fii mansilihi, booskii uu degay ayuu fadhiisiyey.
Uma haddana uqiimat alcishaau, salaadii cishe ayaa la aqimay. Fasallaa, rasuulka waa tukaday, macnaha dadkiina wuu dushiyey. Walam yusalli, mana tukanin, baynahumaa, labada salaadood, maqrib iyo cisho dhexdooda, maadaama ay yihiin laba salaadoodoo la jamciyey, dhexdoodana wax sunno ah kama uu tukanin. Idan maxalu shaahidka xadiidka waxaa weeye weesada isbaaqeeda, gaargaarsinteeda iyo kaamilideedu. Nacam, siduu rasuulka u sameeyey weeye sida uu noo keenay inuuna tusiiyo daliil ah. Baabka toddobaad oo ku xigaaya wuxuu yidhi: baabun ama baabu gasli alwajhi bilyadayni min garfatin waaxida. Nacam, waa baabkii ka hadlayay, caddaynaya, ama wuxuu u baab yahay wejiga dhaqitaankiisa oo bilyadayni, labad gacmood lagu dhaqo, min garfatin waaxida, hal sacab keliyana labada gacmood lagula dhaqo. Biyihii oo hal sacaba labadii gacmoodoo laisugu geeyo oo wejigii lagu dhaqaa. Labadii gacmood oo wejiga lagu dhaqayaa, laakiin biyaha labada gacmood loo kalama soo qaadine, hal sacab keliya ayaa lagu soo qaaday, halkaasaa labadii laisugu geeyey gacmood oo wejiga lagu dhaqay, kaasuu u baab yahay. Nacam, wuxuu yidhi: xadahanaa Muxamed ibnu Cabdiraxiim Abu Yaxya almacruufu bisaaciqa qaala, wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Salamata Alkhusaaciy, magaciisuna yahay Mansuur ibnu Salama, qaala, isna wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo waramay, ibnu Bilaalin, yacni wuxuu ku wadaa ibnu Bilaalka Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Bilaalin weeye. Can Zayd ibni Aslama ayuu nooga waramay. Zayd ibnu Aslam waa taabici, mowla Cumar buu ahaa. Nacam, waa reer Cadawi, reer Bani Cadiy. Can Cataa buu asna ka wariyey, kana waa taabici kale. Zayd oo taabici ah ayaa wuxuu ka warinayaa Cataa ibnu Yasaar Alhilaali, Abu Muxamed Almadani loo yaqaano, oo asna taabici kale uu ka wariyey. Laba taabici oo kale warinaysa weye. Ninka la yidhaahdo Cataana wuxuu ka wariyey can Ibni Cabaasin oo saxaabi ah, radia allahu canhuma, annahu isaga tawada'a, inuu weesaystay. Ibnu Cabaas way waxa weesaysanayo. Fagasala, wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay. Sidee buu u dhaqay de? Nacam, faasilada hoosteeda dhibic yar ka fiiri, koma hoosteeda dhibic yar. Nacam, wixii koomadaas iyo dhibaca isla socdaa ee ka dambeeyo waxay sharax u tahay wixii iyada ka horeeyo. Nacam, fagasala wajhahu buu ku yidhi, wejigiisii buu dhaqay. Siduu u dhaqayo marka kuu tilmaamaya, wuxuu yidhi: akhada, wuxuu qaatay, garfatan, sacab oo min maa'in, biyo ah, sacab biyo ayuu soo darsaday. Famadmada, kutubta qaarna fatamadmada ku qoran. Famadmada, oo ku luqluuqday way, bihaa, ayada. Wastanshaqa, wuuna ku sandaartay. Istinshaaqa waxaa weye sanka oo biyaha inta lagu jeedo la geliyo, haddana oo istinhaar lagu sameeyo, laga soo tuuro. Istinshaaqa biyaha jiidista way sanka lagu jiido, istinhaarkana kasoo firdhinta way kasoo saaridda ah. Idan halkii cantoob oo biyaha ahaa buu ku luuqluuqday kuna sandaartay. Uma haddana akhada, wuxuu qaaday, garfatan, sacab oo min maa'in, biyo ah, haddana hal darmoo sacab ahoo biyo ah. Fajacala, wuxuu yeelay, bihaa, garfadii, halkii sacab oo biyaha ahaa, haakadaa, sidanuu yidhi, haakadaa, sidanoo kaleu yidhi, haakadaa. Haakadaadiibu haddana tilmaamay. Wuxuu yidhi: adaafahaa, Ibnu Cabbaas wuxuu u dumay, ilaa yadihi alukhraa, gacantiisii oo sacabkii biyaha ku jireen buu wuxuu u geeyo u dumay, ilaa yadihi alukhraa, gacantiisii kale ayuu u dumay. Nacam, Faghasala bihimaa, labadii oo isla socdaaye buu ku dhaqay, wajhahu, wejigiisii ku dhaqay. Uma haddana akhada, wuxuu qaaday, gharfatan, sacab kale oo min maa'in, biyo ah. Faghasala, wuxuu ku dhaqay, bihaa, sacabkii oo gharfada darsiga ahaa, yadahu lyumna, gacantiisa midigeed. Uma haddana akhada, mar kale ayuu soo qaaday, gharfatan, sacab way oo min maa'in, biyo ah. Faghasala bihaa, wuxuu ku dhaqay, yadahu lyusra, gacantiisa bidix. Uma haddana masaxa, wuxuu masaxay, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay. Madaxa gacmo qoyan unbaa lagu masaxaa. Uma kadibna akhada, wuxuu qaaday, gharfatan, haddana sacab kale oo min maa'in, biyo ah. Farasha, wuxuu ku rusheeyey, maxaa wuxuu ku dhidhibciyey, calaa rijlihi alyumnaa, lugtiisa midig dusheeda ayuu ku dhidhibciyey. Waa ku waday xataa ghasalahaa, ilaa uu ka dhaqay. Uma haddana akhada, wuxuu qaaday, gharfatan, sidaa oo kale. Gharfiga waa hal darsi oo sidaane sacab ah. Ukhraa oo kala qaaday. Faghasala biha, wuxuu ku dhaqay, rijlahu, lugtiisa. Yacni lugtiisa wuxuu u jeedaa alyusraa, tan bidix, ilay tan midig horaan ku soo marnay, wuu soo dhaqay. Uma kadibna qaala, wuxuu yidhi, yaa dhahayaa? Waa Ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas sidaanu u weesaystay, sidaanu u weesaystay. Cataa Ibnu Yasaarna wuu eegay, wuu fiirinayaa. Markii uu sidaas weesada u dhammaystay buu qaala yidhi: haakadaa, sidan oo kale ayaan ra'aytu, ku arkay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla, naxariis nabadgeshiine korkiisa ahaadeene, oo yatawada'u, u weesaysanayo. Intaas buu xadiid rasuul ku noqday. Intii hore ficil Ibnu Cabbaas unbuu ahaa. Nacam, ficilkiisa unbaa lasoo tilmaamay. Ibnu Cabbaas markii uu dhammeeyey ficilkii weesada buu wixii oo dhan rasuulku u tiiriyey, oo wuxuu ku yidhi: sidaan aad igu aragtaan, sidan oo kale ayaan ku arkay rasuulkii u weesaysanayo. Nacam. Aan ka soo qabanno ninka la yidhaahdo ama warkii Bukhaari kaamilkiisaba, shaykhiisa waa Moxamed ibn Cabdiraxiim, Saaciqaa loo yaqaanaa. Isna waxa uu sheekha Abu Salamata Alkhusaaci oo Mansuur ibnu Salama la yidhaahdo. Isna waxaa u sheekha ah Sulaymaan ibnu Bilaal. Waxaa ka dambaysa taabici wey, Zayd ibnu Aslam, caalimun faqiih u ah. Taabicigaasna wuxuu ka wariyey can Cataa ibnu Yasaarin oo taabici kale ah, Abu Muxamed Almadani, mowla Maymuuna, la xoreeye Maymuuna buu ahaa, Maymuuna binta Xaarith oo xaaska nabiga ahaan jirtay. Nacam, markuu wuxuu ka warinayaa Cataa can Ibni Cabbaas annahu, isagaa Ibni Cabbaas ayaa tawada'a, weesaystay, faghasala, wuxuu dhaqay. Ilaa daliishi waxay u socotaa wejigii oo labadii gacmood oo isla socdo lagu dhaqay. Nacam, halka daliish uu ka haysto buu ku wadaa, kuu sheegi rabaa. Ibnu Cabbaas marka wuu weesaystay, faghasala wajhahu. Ilaa weesada wejigaa laga bilaabaa faradka, gacmaha iyo waa iska sunno. Wejigiisa ayuu dhaqay. Kow, halkan marka siduu wejigu u dhaqay ku faahfaahinayaa. Wuxuu yidhi: akhada, wuxuu qaaday, gharfatan, sacab weeye, hal maro biyaha sacabka lagu darsadaa gharfo la yidhaahda. Gharfatan qaad hal sacab oo min maa'in, biyo ah. Famadmada bihaa, halkii qaadis buu ku luqluuqday oo wastanshaqa, ku sandaartay, biyaha sanka ku geliyey. Uma haddana akhada, wuxuu qaaday, gharfatan, darsi kale oo ama sacab kale oo min maa'in, biyo ah. Fajacala bihaa, darsigana wuxuu yeelay, haakadaa, sidan oo kale. Sida uu marka annaga uma jeedno haakadaa markuuna leeyahay sidan oo kale.
Sidiiba marka noo tilmaamee wuxuu yidhi adaafahaa, adaafa wuxuu u dumay Ibnu Cabbaas haa gacantiisii sacabkay biyaha ku jireen ilaa yadihi alukhraa, ilaa gacantiisii kale u geeyo u dumay. Faghasala bihimaa, faghasala wuxuu ku dhaqay bihimaa labadii sacbood ama labadii gacmood buu wajhahu wejigiisii ku dhaqay. Daliisha waa halkaas. Cabdullaahi ibni Cabbaas oo ficil saxaabi daliil ma noqonaya haddaad dhihi lahayd, Cabdullaahi markuu sameeyey aakhirka xadiidka waa kan yidhi rasuulkaa sidaa yeelay, xadiid buu noqday markaas. Uma akhada intan kale marka waxaa weye xadiidka kaamilidiisa, maxalu shaahidka waxaas halkaa weeye oo Cabdullaahi intuu gacanta hal gacan biyaha ku soo qaaday gacantii kale u geeyey, wada jir uuga dhaqay wejiga. Uma akhada wuxuu qaaday haddana karfatan sacab kale oo min maa'in biyo ah, faghasala biha wuxuu ku dhaqay yadahu lyumna gacantiisa midigeed. Uma akhada haddana wuxuu qaaday karfatan sacab kale oo min maa'in biyo ah, faghasala biha wuxuu ku dhaqay yadahu lyusra gacantiisa bidix ayuu ku dhaqay. Uma kadibna masaxa bira'sihi madaxiisa ayuu masaxay oo salaaxay. Uma haddana akhada wuxuu qaaday karfatan sacab kale oo min maa'in biyo ah, biyahaas unbuu sacbaynayaa. Farasha rushaynta asalkeeda waa rushayntan caadiga oo naqaano waxa lagu fifirdhiya weeye. Idan tani wuu ku dhidhibciyey weeye, waa rushayn yaro culus. Rijlahu lyumna ayuu yaryareeyey, biyaha wuu u yaryareeyey markii hore oo uu ku dhidhibciyey, waa waday xataa khasalahaa ilaa uu ka dhaqay, masxi kuma daynina wuu dhaqay. Uma haddana akhada wuxuu qaaday karfatan sacab kale, sacab buu qaaday ukhraa oo kale, faghasala biha wuxuu ku dhaqay rijlahu lugtiisa, yacni alyusra buu u jeedaa lugtiis. Ninka yacnii dhahayo ama waa Zayd ibnu Aslam ama dadka ka hooseeya maahina Cataa ma ahayn, lugta bidix ayuu u jeedaa buu yidhi tan kale. Uma haddana qaala wuxuu yidhi intaa markuu sameeyey Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi haakadaa sidan aad aragtaan oo kale ayaan ra'aytu u arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yatawada'u u weesaysanayo. Idan ficilkii labada gacmood wejiga wadajirka looga dhaqay ficil rasuul buu noqday. Nacam, baabka sideedaad, baabu tasmiyati calaa kulli xaalin wa cinda alwiqaac. نعم، ليس عند الأصيل، وقد وقع هذا الباب عند ابن عساكر مقدما على الباب السابق. Wuxuu leeyahay kutubta qaarkeed baabkan maba ku jiro, qaarna baabkani wuxuu dhacay baabkii hadda aan soo dhaafnay hortiisaba, kaasuba ka horreeyuu leeyahay qaarkood. Calaa kullin baabkani wuxuu ka hadlayaa altasmiyatu bisin u qabashadu calaa kulli xaalin, xaalad kastaba, si kastaba mar waliba bisinka in wax waliba loo qabto, iyo wa cinda alwiqaaci isbarakaynta. Nacam, oo xaaska iyo waxaa weeye lamaanaha isbarakaynayaan markaasna iyo markaasuu yidhi laba jeeg, mar waliba iyo marka iisu tegitaanka weeye. Wiqaac waa aljimaac. Nacam, iisu tegidda weeye ay lamaanaha wixii Alle ugu baneeyey u xaleeliyey isugu tegayaan. Nacam, taas marka waxaa weeye catfu alkhaasi cala alcaam. Maxaa yeele wiqaaca waa xaalad gaara oo khaas ah, calaa kulli xaalin ayaa ka waasacsan oo mar waliba tan lafteed waa soo hoosgelaysaa wey. Altasmiyatu haddaad maqashid bisin u qabashada wey, bismillaahi la yidhaahdo calaa kulli xaalin, si kastaba xaalad kastoo ay ku sugnaantaba, haddaad wax cunaysid, haddaad wax cabaysid, haddaad hawl qabanaysid, haddaad fadhiisanaysid, haddaad kacaysid, mar waliba bismillaahi la yidhaahdo, magaca Allaha la barakaysto, la kaashado calaa kulli xaalin. Iyo wa cinda alwiqaaci iisu tegidda ama u tegidda xaaska u tegistiisa waqtigeeda. Nacam, Wuxuu yidhi: xadahanaa Caliy bn Cabdillaahi, waa Ibn Almadini ninka loo yaqaano. Qaala xadahanaa Jariirun, Jariir ibn Cabdilxamiid Addabi, can Mansuur ibn Almuctamir weeye, kani taabici yar weeye, can Salim ibn Abiljacd Alkuufi, Raafic Alkhatafaani ayaa la dhahaa. Ninkan waa mawla Bani Ashjac nimanka la yidhaahdo, asna waxaa weeye taabici kale weeye. Can Kuraybin, taabici saddexaad weeye, can Ibni Cabbaasin yablugu annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: low ana axadakum idaa ataa ahlahu qaala bismi illaah allahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa rasaqtana faqudiya baynahumaa waladun lam yadurah. Nacam, saxiixeynka waa ku wada jira xadiidkani, axaadiida muttafaqun caleyhi uu ka mid yahay. Nacam, wuxuu yidhi: waxaa noo warramay Cali ibn Cabdillaahi, waxaa uu sii warramay ninka la yidhaahdo Jariir oo ina Cabdilxamiid ah, Mansuur ibn Muctamir ayaa u warramay oo taabici yara, can Saalim ibn Abiljacd Alkuufi oo taabici dhexa ah ayuu uga warramay, can Kuraybin oo kibaaru taabiciina ka mid ah. Kurayb wuxuu ka warinaya Ibnu Cabbaas oo mawlihiisii ah, ilay Kurayb waa mawla Ibnu Cabbaas. Nacam, yabluqu meeshaas maxaa isa idinku shaqlan tahay? Yabluqu, yabluqu, yubaliqu, maxaa idin qoran? Yabluqu Ibni Cabbaas yabluqu wuxuu gaarayaa marka xadiidka annabiya sala allahu calayhi wasalam ayuu gaarayaa wey, macnaa rasuulku ayuu u tiiriyey weeye. Qaala inuu yidhi: low haddii anna axadakum qofkiinu idaa markuu ataa u tegayo ahlahu reerkiisa, markuu barakaynayo, qaala uu dhehi lahaa sidan soo socoto hee, markii hawshaas uu bilaabayo loo uu dhehi lahaa bismi illaah, bisinka sidaa uga qaban lahaa, uu dhehi lahaa: allaahumma allahayow jannibnaa naga fogay ashaytaan, hawshan khayrka badanoon hayno shaytaan nagaga fogee, yuuna nagala qayb qaadan weeye, bahalka daduu kala qayb qaataa. Wajannib kana fogey ashaytaan, shaytaankana ka fogee, maa wixii rasaqtanaa aada nooga arsaaqdo, owlaad aada nooga deeqdo. Low intaa uu dhehi lahaa oo faqudiya lo qadiro baynahumaa dhexdooda isutagaase waladun owlaad looga qadiray, lam yadurahu ma dhibeen way shaytaan. Riwaayadda Muslim lam yadurahu shaytaanu oo cadway, shaydaan ma dhibeen iwadkaasi. Low qofkiina markuu hawshaas bilaabayo oo Allah soo xusuusan lahaa oo Allah ka baryi lahaa inay shaytaan iyo shartiisa ka difaacaaye oo harkaasi ubad ka abuurmo, ubadkaas weligii shaytaan ma dhibeen. Bal low anna axadakum qofkiina idaa ataa markuu u tagay ahlahu reerkiisa, qaala uu dhehi lahaa: bismi illaahi, magaca Alla ayaan kaashanay wey, allaahumma allahayow, allaahumma yaa Allah wey, yaa Allaahu oo yaadii xarfunidaha aheed hor laga jaray, beddelkeedana miim shidan gadaal looga daray wey. Miimkan shidan iyo yaada oo nidaha ma kulmaan. Haddii miimkan meesha laga saaro yaadii baa soo noqonaysa, yaa Allaahu. Haddii ya-da meesha laga saarana oo yaada meesha laga bixiyo, beddelkeeda miimkana soo gelaya. Marka allaahumma yaa Allahu way jannibnaa naga fogay ashaytaan, yuuna noo soo dhowaanin. Bahalka waxaa waaye halkaad adiga wadaanta ka ridato asna ka ritaa. Cadow dhibaato badan weeye oo cuqdo dheer baasqaba ah, Allaha naga najeeyo. Marka low uu qofka dhehi lahaa: ilaahu naga fogay shaytaan, kana fogeey shaytaanku maa rasaqtanaa Waxaad nagu arsaaqday oo aad nasiday, nooga deeqday oo awlaad ana ka fogey oo dhehi lahaa qofkiinu, oo faqudiya loo qadiro weeye baynahumaa dhexdooda waladun, owlaad inuu ka dhasho, owlaad inay ka dhashaano ubad meesha ka dhashaaye loo qadiro, lam yadurahu, ma dhibeen. Idan baabka halkaas weeye daliishiisa oo ah cinda alwiqaac iyo mar waliba in bismi illaahi la yidhaahdo, bisinka loo qabto. Baabka sagaalaad, baabu maa yaquulu cinda alkhalaa. Maa wax qofka yaquulu uu dhahaya qofka muslimka ah cinda alkhalaa'i, kortagga markiisa, macnaha cinda dukhuuli alkhalaa'i weeye. Kortaggu hadda maanta magaala maba jire, musqulaha jiray, soo maaha? Qofka markii uu musqusha gelayo wixii uu dhehi lahaa, uu ku ducaysan lahaa weeye. Wuxuu yidhi: xadahanaa Aadamu qaala xadahanaa Shucbatu can Cabdilcaziiz bni Suhaybin qaala samictu Anasan yaquul: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ida dakhala alkhalaa qaala: allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Taabacahu bnu Carcara can Shucba, وقال غندر عن شعبة إذا أتى الخلاء، وقال موسى عن حماد إذا دخل، وقال سعيد بن زيد: حدثنا عبد العزيز إذا أراد أن يدخل. Nacam, Bukhaari wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo waramay Aadam ibn Abi Iyaas ninka loo yaqaana wey. Isna wuxuu yidhi: xadahanaa Shucba ibn Alxajaaj weeye. Isna wuxuu yidhi, wuxuu ka wariyey, can buu kaga wariyey Cabdulcasiis ibnu Suhayb ninka la yidhaahdo, oo qaala yidhi, Cabdulcasiis ibnu Suhayb taabici wey, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Anasan radia allaahu canhu, Anas saxaabigii jaliilka ah, Anas ibni Malik wey, Anas ibni Malik ibn Nadar, oo yaquulu dhahayo: kaana wuxuu ahaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala, markuu galayo, alkhalaa'a. Lafdiga daahirkiisa idaa dakhala, markuu galo wey, markuu galo ayuu sidaa leeyahay. Waxaa weeye musqusha dhexdeeda gudaheedu adkaartu waa karaahiyo, ma wanaagsana. Idan riwaayadda ugu dambayso oo Cabdullah oo ninka la yidhaha Saciid ibnu Zayd aan ku arki doonaa idaa dakhala wixii loo jeedo, sida looga jeedo. Idaa dakhala, markuu galaayo weeye, markuu galaayo oo musqusha geli rabo, qaala kii yidhaahduu ahaa: allaahumma Allahayow, innii aniga acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, kuwa xunxun, waa labka shaydaanka, iyo waalkhabaa'ithi, dhadiga shaytaaneed wey. Alkhubuthu jamcu khabiithin wey, khabaa'ithna jamcu khabiithatin weeye. Idan shaydaanka raggiisa iyo haweenkiisa kuwooda xunxun, ilay dhammaantood waa xunxun yihiine, xumhayaalkaasaan kaa magangalay wey. Waayo musqulaha waxaa la yidhaahdaa waa ma'wa ashayaatiini waaljin. Halkaas jinkii iyo shayaatiinkii waxaa jecel yihiin meelaha wasakta iyo qurunka ah ayaa jecel yihiinoo halkaa ayaa hooy u ah. Qofka markii uu galay marka waa inuu difaac samaysto, xijaab waa inuu samaysto oo Allah ka baryo inuu ka badbaadiyo, oo ducadaani xijaab iyo difaac ka dhigto. Nacam, rasuulka sidaasuu dhihi jiray buu yidhi markuu geli rabo khalaha. Khalaha asalkiisa wuxuu ahaa kortag way, dhulka dibaddaas bannaanahaas dangudashada loo aado ayaa khalaa la dhihi jiray. Hadda waxay soo socotaba guryahan ama qolalkan dantaa lagu gutaa lagu magacaabay, ilaa xataa wixii bani aadamka ka soo baxayay najaasadii lafteeda ilaa lagu magacaabay, gaar ahaan saxrada. Nacam, marka wuxuu dhihi jiray: allaahuma Allahow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, shaydaanka kiisa xunxun, waa kan ragga ah, labka ah, iyo walkhabaa'ithi, kuwiisa xuno dhudugaba. Taabacahu, waxaa ku raacay Aadam ibnu Iyaas xadiidkan warintiisa waxaa ku raacay ninka loo yaqaano Ibnu Carcara, Moxamed ibnu Carcarata Albirind, Moxamed ibnu Carcara ibnu Lbirind, nacam, Assaamiyu Albasriy. Ninkaas ayaa ku raacay oo siduu Aadamba Shucbo uga wariyey asna Shucbo uga wariyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Gundar ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Jacfar oo Gundar loo yaqaano, asna can Shucbata ayuu ka wariyey. Wuxuu yidhi: idaa ataa alkhalaa, idaa ataa markuu yimaado ama tago, alkhalaa'a, tii hore dakhalay ahayd, beddelkeeda qoladan Qundar ay ku jiraan, Qundar sanadkii wuxuu ku wariyey Shucbe inuu wariyey idaa ataa. Idan dakhala iyo ataa isku macno weeye, waxay kaga duwan yihiin nooga tan markuu imaado way, taasna markuu galay ahayd. Weli warkama dhammaaneen. Wa qaala Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki wey, can Xamaad ibnu Salama iyuu asna ka wariyey inuu yidhi idaa dakhala, sidii riwaayaddii hore oo kale, idaa dakhala alkhalaa'a ayuu riwaayadda Muusa oo can Xamaad ana. Wa qaala Saciid ibnu Zayd, ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd ibnu Dirham Alasdiyi Aljahdami ayaa la yidhahda, Abulxasan Albasri, isna wuxuu yidhi xadahanaa Cabdulcasiis. Cabdulcasiis waa kan sanadkii horeba ku jiro oo uu Shucbo wax ka warinayo oo ah taabiciga ah. Nacam, wuxuu leeyahay Cabdulcasiiza noo warramayo, wuxuu yidhi idaa araada an yadkhula. Muhiimadda oo dhan waa tan, tafsiirka dhabtaha kan ah. Nacam, wuxuu yidhi, yaa dhahayaa? Anas weeye. Idaa araada, hadduu damco, an yadkhula alkhalaa'a, inuu musqul galo hadduu damco, ayuu dhehi jiray: allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Idan hebel baa sidaan yiri, hebel baa sidaan yiri, waxa loo socdo tafsiirka idaa dakhala weeye. Idaa dakhala haddaad daahirka fiirisid, markuu galo, gudaha galo, ayuu sidaa dhahayaa weeye. Nacam, tafsiirkeeda dhabteena waxa weeye idaa araada waa markii uu doono an yadkhula, inuu galo, uusan weli gelin, ducaduu ka hormarinaya waa gelitaankeeda. Ducada ayuu ka hormarinayay musqisha gelideedu. Nacam, qaar yidhaahdina waa jiraan, ma ahee markuu galo ayaa loo jeedaa, laakiin muhiimad ma aha. Sida saxda waxa weeye markuu doono inuu galo, intuusan gelin ayuu ducada akhrisanayay oo difaaca samaysanayay. In badan oo ummadahan hadda waalano dhex ordaysa aragt badi waxaa nagala soo raaca meelahaas oo kale. Nacam, baabka 10aad, baabu wadci ilmaa'i cinda alkhalaa, biyihii weesada ama istijada oo musqusha agteeda laysu dhigo. Waxaa laga yaabaa adigu inay damba ku dadejiso, aada gashay musqushii oy damka uga kaliftoodan biyo haysan, intaana wax diyaarsaninba laguga soo degdegay. Markaas biyihii inta lasoo qaado oo iridda lagu soo dhigo. Baabu wadci ilmaa'i, dhigidda biyaha waye, cinda alkhalaa'i, musqusha agteeda la dhigo. Nacam, wuxuu yidhi xadahanaa Cabdullaahi ibna Muxamed Almusnadi weeye, qaala isna wuxuu yidhi xadahanaa Hishaam ibn Alqaasim, nacam, Hishaam ibn Alqaysim ibnu Shayba Alxaraani Abu Muxamed, qaala isna wuxuu yidhi xadahanaa Warqaa ibna Cumar Alyashkuri weeye, can Cubaydillaahi ibna Abi Yaziid Almakiyu, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala alkhalaa fawadactu lahu waduu'a, qaala: man wadaca hada? Faأkhbira faqaala: allahuma faqihhu fi addiin. Nacam, xadiidkan waa soo marnay meelo badan, marba si u warinay, marba waxbuu u daliishanayay. Hadda wuxuu u daliishaday sidan Cabdullaahi uu yeelay in la yeeli karoy bannaan tahay. Aan ku noqonay, wuxuu yidhi waxaa noo warramay, Bukhaari baa dhahayaa.
Cabdullaahi ibni Muxamed ninka la yidhaahdo asna wuxuu yidhi waxaa noo waramay Hishaam ibnu Alqaasim, asna wuxuu yidhi xadahanaa Warqaa oo Ibni Cumar Yashkuri ah ayaa noo waramay. Can wuxuu ka wariyey Cubaydillaahi ibni Abi Yaziid ninka la yidhaahdo oo asna can Ibni Cabaasin oo Cabdullaahi ay ka wariyey, Allah ka wada raali noqdee, ana nabiya sala allahu, Cabdullaahi baa marka warramaya, wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam dakhala, wuxuu galay alkhalaa'a, musqushii buu galay. Fawadactu, marka kaniifna waa la yidhahdaa musqusha, khalaha waxaa kaloo la yidhaahdaa dhulka bannaanka oo darabta loo tago ama dangudashada loo tago. Marka musqushii buu galay. Fawadactu, waxaan u dhigay, lahu isaga waduu'an, weelkii weesada, waduu'an weelka iyo biyihiisa waawga loo kordhigaa, waawga haddii la godana waa ficilkii oo weyse qaadkii laftiisa weeye. Marka waxaan u dhigay way qulacdii biyaha ama qulucdii ayaan u dhigay. Qaala wuxuu yihi rasuulka markuu soo baxay oo u arkay biyahan eridda loo dhigay, man wadaca, yaa dhigay, haadaa kan weelkani halkan yaallo yaa dhigay? Fa ukhbira, waa loo sheegay. Yaa u sheegay? Habaryartii oo uu marti u yahay. Xadiidkan dhowr soodan ku soo marnay ayaa u sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi suubanahu markaa, allaahumma faqihhu fi ddiini. Sidaas ugu duceeyey Cabdullaahi ibni Cabbaas, maadaama uu wanaag rasuulka u sameeyey. Ruuxii wanaag kuu sameeyay abaalguduu kaaga baahan yahay ma kuga leeyahay? Ducadaas uga abaalguday. Xadiidkani wuxuu ka warramayaa sheekadan hore u soo marnay, Cabdullaahi ibni Cabbaas oo habaryartii oo Maymuuno eed gurigeeda u hoyday. Wuxuu uga hooyanayn waxay ahayd rasuulka inuu soo ogaado, soo arko salaatuleylka siduu u tukanayo, maadaama rasuulkana ina adeerkii uu yahay, Maymuunan habaryartii ay tahay. Halkaasoo baryo u tagay si uu u soo barto rasuulka qaabku ahaantii habeenkii uu u cibaadaysto. Nacam, xataa qayb ka mid a xalay baan soo marnay soomahan darsigeena ku jirtay xadiidka, tii buu ka warramaya Cabdullaahi. Marka wuxuu yidhi nabiga ayaa masquul galay, waa markii hurdada uu ka soo kacay oo salaatuleyt uu kaci doono. Marka ayaan u dhigay buu yidhi weesadiisii, waduu'an ayaan u dhigay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi markuu soo baxay uu arkay biyihii, man wadaca haadaa, kan yaa dhigay meeshan dhigay buu yidhi. Fa ukhbira, waa loo sheegay. Riwaayaddii hore waxaa ku caddeed qofka u sheegay waa Maymuuna oo habaryartii ah. Faqaala rasuulka markaasuu yidhi allaahuma faqihu fi ddiin. Idan maxalu shaahidka oo baabka wadcu lmaa'i cinda alkhalaa uu yidhi waa meeshan Cabdulaahi uu yidhi weesadii ayaan u dhigay, macnaha musqusha erideeda bannaankeeda uu dhigay. In shaa allahu tacaala cashirka dambe noo ahaado. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil.